إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Weli waxaan ku dhex jirnay kitaabu aliimaan min saxiixi Muslim. Saxiixu Muslim qaybtiisa iimaanka ka hadlaysay. Xadiidkii waxaan ku soo dhex jirnay shafaacadii baanu ku dhex jirnay, baabu shafaaca, xadiidkii Abu Hurayra. Waxaan soo gaarnay dadkii maxsharkii markay ku dhibtoodaan baa qaarkood qaarka kale u leeyahay, war oon ha la eego cid noo shafeecda. Way oon socdaan baa Aadam baa la isu tilmaamayaa, Nabiyullaahi Aadam. Nabiyullaahi Aadam wuu cudur daaran, laakiin wuxuu leeyahay: idhabuu hayrii, idhabuu ilaa Nuux. Hayrkay aada, Nuux aada. Nabiyullaahi Nuux sidoo kale u odhan, wuxuu u tilmaamay Nabiyullaahi Ibraahiim. Nacam, bal aan ka bilowno markay Nebiyullaahi Nuux u yimaadeen. Nuux bay u yimaadeen, fayaquuluuna waxay leeyihiin: yaa Nuuxu, Nuuxow, Nebiyullaahi Nuux, anta awalu rusul, adigu waxaa tahay rususha kii ugu horreeyey, ila alardi, dhulka loo soo diro. Wa sammaaka Allaah, Rabbi baa kugu magacaabay, cabdan shakuuraa, addoon shukrin badan. Ishfac lanaa, noo shafeeco qaad, noo shafeeco dalab, ilaa rabbika, rabbigaaga nooga shafaaco dalab. Alaa taraa, miyaadan arkayn, maa naxnu fiihi, waxa aan ku dhex jirno oo min ashiddati ah, shiddo iyo dhib badan baan ku jirnaa. Alaa tara, miyaadan arkayn, maa qad balaganaa, waxa ay dhab tahay inuuna gaadhay, waxaana gaadhay oo dhib iyo shiddo ah miyaadan u jeedin iyo cadaab. Fayaquulu lahum, wuxuu u odhan: inna Rabbii, rabbigaygu, qad ghadiba alyowma, inuu maanta cadhooday baa dhab ah, ghadaban, cadho, lam yaqdab, uunan cadhoon, qablahu, horti, midlahu, isagoo kale, walan yaqdaba, uunan cadhoonaynin, bacdahu, ay bacda alyowmi, midlahu, isagoo kale. Wa innahu sha'niye qad kaanat lii, waxaa dhab ahaa inay ii ahayd, dacwatun, habaar, dacawtu biha calaa qowmii, qowmkayga aan habaaray. Taas baa eed ah. Sidaa darteed mustawo iyo mansilo aan arrintaa u qumo ma lihi. Nafsii nafsii, aniga naftayda, aniga naftayda. Laakiin wuxuu u tilmaamayaa Nebiyullaahi Ibraahiim: idhabuu ilaa Ibraahiim, Ibraahiim aada, sidii Nebiyullaahi Aadamba uu soo yidhi. Faya'tuuna, way imanayaan dadkii Ibraahiima, ay Nebiyullaahi Ibraahiim ayay u imanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: anta adigu Nebiyullaahi baa tahay, nabigii Allah tahay, wa khaliiluhu, khaliilkii uu jeclaana waa tahay, min ahli alardi, dadka ahla ardiga ah, khaliilkii Ilaahay jeclaa ee ahlu ardiga ahna waa tahay. Ishfac lanaa, noo shafeeco dalab, ilaa rabbika, rabbigaaga nooga shafeeco dalab. Alaa taraa, miyaadan arkayn, ilaa maa naxnu fiihi, waxaannu ku dhex sugannahay? Alaa taraa, miyaadan arkayn, ilaa maa qad balaqanaa, waxay dhab tahay inuuna gaaray oo dhib iyo shiddo ah. Fayaquulu lahum Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahiim baa wuxuu leeyahay: inna Rabbii, rabbigaygu, qad qadiba alyowma ghadaban, maanta inuu cadhooday baa dhab ah, cadho lam yaqdab qablahu midlah, maanta ka hor isagoo kale uunan cadhoon, walaa yaqdabu bacdahu midlah, isagoo kalena aanu maanta kadib aanu cadhoon doonin. Wadakara, wuxuu sheegay Nebiyullaahi Ibraahiim kadabaatihi, dhowr arrimood oo uu sheegay oo been u eg laakiin been aan ahayn. Nafsii, nafsii, aniga naftayda, aniga naftayda. Kadabaadku waa noo iman doonaan. Idhabuu ilaa hayrii, aniga hayrkay aada. Idhabuu ilaa Muusaa, Nabiyullaahi Muuse aada. Faya'tuuna, way imanayaan, Muusaa, ay Nebiyillaahi Muusaa, Nebiyallaahi Muusaa ayay u imanayaan sala allahu calayhi wasalama. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Muusaa, Muusow, anta adigu rasuuluullah, rasuulkii Ilaahay baa tahay. Fadalaka allaahu, Rabbi wuxuu kugu fadilay oo ku dheeraad siiyey, birisaalaatihi, risaaladii Ilaahay kula soo diray oo kitaabkii Towreed ahaa ah, wa bitakliimihi, iyo hadalkii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kula hadlay. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay markuu ambiyada ka hadlayay: minhum man kallama Allah. Ambiyada waxaa ka mid ah qaar Ilaahay la hadlay si toos ah, mubaashara, oon loo dhexayn. Wa ilaa sida khaalibka ambiyada waxyiga Jibriil baa ula yimaada, laakiin Nebiyullaahi Muusa sala allahu calayhi wasalama waxyigiisu mubaashar buu ahaa, Rabbi iyo Nebiyullaahi Muuse looma dhexayn. Marka Nabi Muuse iyo Nebiyullaahi Muxamed, Nebiyullaahi Muxamedna leylat alisraa waxyiga uu nebigu Alla u waxyooday oo salaadaha lagu farad yeelay looma dhexayn, looma dhexayn. Nebiyullaahi Aadamna waa lagu daraa. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu fadilay bitakliimihi, hadalka uu Rabbi kula hadlay si toos ah, cala annaasi, dadka uu kaaga fadilay, dadka waad ka fadilan tahay. Ishfac lana ilaa rabbika, rabbigaaga nooga shafeeco qaado, nooga shafeeco dalab. Alaa taraa, miyaadan arkayn, ilaa maa naxnu fiihi, waxaannu ku dhex sugannahay? Alaa taraa, miyaadan arkayn, maa qad balaganaa, waxa inuuna gaaray ay dhab tahay oo dhib iyo shiddo ah. Fayaquulu, wuxuu odhan, lahum iyaga Muusa sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Muusa baa wuxuu u odhan: inna Rabbii, rabbigaygu, qad qadiba alyowma, maa inuu cadhooday maanta ayaa dhab ah, ghadaban, cadho, lam yaqdab qablahu midlahu, ka hor uunan cadhoon, maanta ka hor uunan cadhoon, walan yaqdaba, uunan cadhoonaynin, bacdahu, ay bacda alyowmi, midlahu, isagoo kale. Wa innii anugu qataltu nafsan, naf baan dilay, lam uumar, aan la i amrin, biqatlihaa, dilkeeda. Sidaa darteed nafsii nafsii, aniga naftayda naftayda, yacni Ilaahu naftayda ii badbaadi weeye. Idhabuu ilaa Ciisa, Ciise aada, waa Nebiyullaahi Ciise sala allahu calayhi wasalam. Faya'tuuna, way imanayaan, Ciisa, Nebiyullaahi Ciise bay u imanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin, waa dadkii weeye, dadkii oo socda oo dee ambiyadii ku dhex wareegaya, qof u shafeeca inay helaan.
Yaa Ciisa, Ciisow, anta adigu rasuulullaahi baa tahay, wa kallamta annaasa fi lmahdi, adoo dhabta saaran ee markaa lagu dhalay baa dadka la hadashay. Wa kelimatun baa tahay oo minhu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatayoo alqaaha ilaa Maryama, Maryama loo riday. Wa ruuxun baa tahay oo minhu min Allaahi ah. Fashfac lanaa, noo shafeeco qaad, ilaa rabbika, rabbigaaga nooga shafeeco qaad. Alaa taraa, miyaadan arkayn, maa naxnu fiihi, waxaannu ku dhex sugannahay? Alaa taraa, miyaadan arkayn, maa qad balaganaa, waxaana gaadhay oo dhib iyo shidda ah? Fayaquulu lahum Nabiyullaahi Ciise wuxuu u leeyay, fayaquulu lahum Ciisa sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nabiyullaahi Ciisa wuxuu u leeyahay dadkii: inna Rabbii, rabbigaygu, qad qadiba alyowma, maanta wuu inuu cadhooday baa dhab ah, ghadaban, cadho, lam yaqdab, uunan cadhoon, qablahu ay qabla alyowm, maanta ka hor, midlahu, isagoo kale, walan yaqdaba, uunan cadhoonaynin, bacdahu ay bacda alyowm, midlahu, isagoo kale. Walam yadkur lahum, walam yadkur lahu danba, yacni lahum saasay ku qumanayd, maxaa yeelay dadku la hadlaya waa dad badan. Walam yadkur lahum danba, dembina uma sheegin, wax dembiya ma sheegin. Intii kaloon soo marnay qof walba yacni wax uu dembi ah oo markaa uu kaga xishoonayo Rabbi inuu hortago buu sheegay, laakiin Nabiyullaahi muxuuha Ciise ma sheegin. Laakiin inta kale wuu la wadaagaa: nafsii nafsii, naftayda naftayda, idhabuu ilaa hayrii, hayrkay aada, idhabuu ilaa Muxamed, Muxamed aada. Faya'tuunii, way ii imanayaan buu nebigu leeyahay. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa Muxammadu, anta rasuuluullah, rasuulka Ilaahay baa tahay, wa khaatamu alambiyaa, ambiyada kii lagu khatimay oo ugu dembeeyey baa tahay, wagafara allaahu lak, Allana wuu kuu dhaafay, maa taqaddama min denbika wamaa ta'akhar, wixii horreeyey oo dembigaaga ah ama dembeeyey. Ishfac lanaa, noo shafeeco dalab, ilaa rabbika, rabbigaaga nooga shafeeco dalab. Alaa taraa, miyaadan arkayn, maa naxnu fiihi, waxaan ku dhex sugannahay? Alaa taraa, miyaadan arkayn, maa qad balaganaa, waxaana gaadhay? Yacnii dalabkaa waxa wataahay waa dadkii oo dhan, waa bashariyadii oo dhan, wax ummaddii nabiga ka horraysay iyo wax ummaddii nabiga ahba. Qaala, markaa buu yidhi nabigu: fa andaliqu, waan tegayaa, fa aatii, waan iman, taxta alcarshi, ay taxta carshi araxmaan, Allaha raxmaanka carshigiisa ayaan hoos imanayaa. Fa aqacu saajidan lirabbii, sujuud aan Rabbigay u sujuudayo ayaan u dhacayaa. Humma yaftaxu allaahu calaya, Rabbi wuxuu ii furi, wayulhimunii, uu igu ilhaamin, min maxaamidihi, mahadda Rabbi, iyo wa Xusni athanaa'i calayh, iyo ammaantiisa wanaagsan baa Ilaahay ii furi, shay-an, shay, lam yaftaxhu liaxadin qablii, wax aanu dadka kale u furin, wixii ummaddii iga horrey, ambiyada iga horreeya una u furin buu Ilaahay ii furi, oo ama mahad iyo ammaan wanaagsan ah. Xataa yarda arabbu, xataa yarda arabbu unbuu wadi. Nacam. Suma yuqaalu, waxaa la ii odhan: yaa Muxammadu, Muxammedow, irfac ra'sak, madaxaaga qaad, kor u qaad, sujuudda ka kac, sal tucta, weyddiiso wixii aad doontid waa lagu siin, ishfac tushafac, shafaaco dalab waa lagaa shafaaco aqbaliye. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: fa arfacu ra'sii, madaxaygaan qaadi, fa aquulu, waxaan odhan: Yaa rabbi, rabbigeeyow, ummatii, ummatii, ilaahu ummaddayda ood cafiso ood naarta ka bixisaan ku weydiisan. Ay mas'alatii maxay tahay? Waa ummatii. Shafaacadii waxaa ka horraysa yacni faslu lqadaa, qadihii iyo dadkii in la kala xukumo. Marka kabacdi buu nabigu ummaddiisii u shafeeci. Fa yuqaalu, waxaa la ii odhan: yaa Muxammadu, Muxammadow, adkhil aljannata, jannada geli, min ummatika, ummaddaada xaggeeda, man geli, laa xisaaba calayh, aanay xisaabi dushiisa ahayn, xisaab looma hayo. Min albaabi alayman, albaabka midige oo min abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda ka mida. Walxaal hum iyaguna shurakaa'u nnaas, ay la wadaagayaan dadka, fii maa siwaa daalika min alabwaabi, abwaabta kale. Jannadu siddeed albaab bay leedahay. Albaab kastaay qolo u calaamaysan yahay. Mu'miniintan aan la xisaabin iyaga waa baabul ayman, ayagu uu khaas yahay. Albaabada kalena dadka kaley la wadaagaan. Ayib, markaabuu nabigu yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi. Siiqooyinku nebigu ku dhaaran jiray ka mid tahay siiqadaani weliba in badan. Waaladii, allihii baan ku dhaaranayaa, nafsu Muxammadin, nebi Muxamed naftiisu, biyadihi ay ahayd ayaan ku dhaaranayaaye, inna maa bayna almisraacayni min masaariici aljanna, min masaariici aljanna. Bayna almisraacayn, misraacaynku waa albaabka la kala rogoo la furo. Marka qaybtan dhinacaanina derbigay ku dheggan tahay, qaybta dhinacaanina derbi bay ku dheggan tahay. Marka waxaa weeyaan labada misraac albaabka jannadaa saa loo kala furi, inta u dhaxaysaahi masaafadeedu intay noqon kartaa? Lakamaa bayna Makkata wa Hajar, Maka iyo Hajar intay isu jiraan. Hajar culummadu waxay ku fasireen waa dhulka Baxrayn. Baxrayn iyo Maka way kala fog yihiin. Nacam, markii Maka laga tago oo Damaam la sii maro, Damaam baa waxay u jirtaa adigu 1000 iyo weliba wax la jira oo kilomitir. Baxraynna waa ka sii dambaysaa. Adigu meelaha weeye, aad bay u kala fog yihiin. Intaasaa albaabka jannada markii sidaa loo furo, loo ballaqo, inta dadku marayaan intaasay masaafo dhanta. Aw kamaa bayna Makkata wa Busraa, ama Maka iyo Busraa inta u dhaxaysa. Busra iyaduna waa magaalo ku taalla Shaam, Shaam ku taalla. Aad bay u kala fog yihiin, intoo kale iyaduna u jirtaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale macnaa waxay ku tusinaysaa albaabka ahlu jannuhu ay jannada ka gelayaan siduu u kala fog yahay, albaabkiisu waasac u yahay, oonan cidhiidhi iyo midna aanay u jirin. Qaala wuxuu yidhi, wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, wudicat, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, Abu Hurayra weeye, Abu Hurayra xadiidka warinayey. Qaala Abu Hurayra: wudicat bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga hortiisa baa waxaa la soo dhigay oo saxaabadiisiina la joogaan qascatun min hariidin wa laxmin. Qascadu waa xeedhada wax lagu cuno, kaabaa qasca la yidhaahdaa. Soomaaliduba way samayn jirtay, waa qori oo geed baa laga qoraa, waana weyn tahay oo waxaa laga yaabaa hadba qaab baa loogu talagalaa, mid weyn oo dad badani geli karaan baa jira. Qascadaas iyo xeedhadaa baa la keenayoo min hariidin wa laxmin. Hariidku waa khubsi maraq iyo muxuu ahaa lagu daray, lagu jejebiyey iyo hilibkii ay wataan. Waxay ahayd muxuu ahaa ajwad adcimati alcarab weeye, khubsi iyo maraq hilib lagu kariyey oo lagu daro iyo walaxmin baa loo keenay iyo saxaabadii oo la joogta. Fatanaawala addiraaca, Hilibkii cad ku jiray oo diraaca tagoogta la yidhaahdo buu nabigu gacantiisu gaadhay, uu soo qaaday. Wa kaanat waxayna ahayd diraacu axabba ashaati ilayhi, hilibka adhiga kuu ugu jecel yahay ayay ahayd. Fa nahasa nahsatan, markaabuu nabigu riftay, ilkaha ku gooyey hilibkii. Fa qaala wuxuu yidhi: Ana sayidu nnaasi, ana anigu sayidu nnaasi, dadka sayidkooda baan ahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waa dadkoo dhan, waa dadkoo dhan. Ana sayidu annaasi. Kelimat annaas aliflaamtaa ku jira, al waa lilistighraaq, lilistighraaq, dadkoo dhan unbay qarqisay. Ana sayidu nnaasi baan ahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Suma nahasa ukhraa, mar labaad buu haddana riftay. Faqaala wuxuu yidhi: Ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, anigu waxaan ahay dadka sayidkooda maalinta qiyaame. Yacnii ma ay weyddiin saxaabadii marka. Falammaa ra'aa markuu arkay asxaabahu asxaabtiisu laa yas'aluunahu inaynan weyddiinaynin, qaala wuxuu yidhi: Alaa taquuluuna kayfa, miyaydnan odhanaynin sidee, sidee baad sayidunnaas ku noqotay, ma odhanaysaan miya? Markaabay marka baraarugeenoo qaaluu waxay yidhaahdeen: Kayfa yaa rasuula Allah, waa sidee? Qaala markaabuu nabigu yidhi: Yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, dadkiibaa istaagayo lirabbi alcaalamiina bay u istaagayaan. Waa maalinta qiyaame, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Nacam. Wasaaqa alxadiida bimacnaa xadiidi Abi Xayaan, waa xadiidkiina soo dhaafay, Abu Zurcan ka soo bilownay, Abu Xayaanku Abu Zurca ninkii ka wariye weeye. Nacam, min xadiidi Abi Xayaan can Abi Zurca can Abi Hurayra. Wa zaada wuu siyaadiyey riwaayaddan dambe, wuxuu siyaadiyey fii qisati Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahiim qisadiisa wuxuu ku siyaadiyey, faqaala wuxuu yidhi Ibraahiim, wadakara qowlahu fi lkowkab. Ma aragtaa kowkabkii qowlkiisii fi lkowkab uu yidhi, oo markaa yidhi: Haadaa Rabbii, kani waa rabbigaygii. Iyo wa qowluhu qowlkiisa liaalihatihim uu u yidhi: Bal facalahu, bal facalahu waxaa falay kabiiruhum haada, midkoodan ugu weyn. Iyo wa qowluhu qowlkiisii uu yidhi: Innii saqiim, anigu waan jirranayaa. Ayib, saddexda qadiyadoodba wuxuu ula jeeday inuu qoomkiisa wax ku tusaaleeyo. Qorraxda iyo dayaxa iyo kowkabka iyo midna Nebiyullaahi Ibraahiim rabbinimo uma rumaysnayn. Qowmkooda ayaa waxay caabudi jireen kawaakibta. Marka wuxuu rabaa markuu xiddigu dhaco inuu dareensiiyo wax dhacaya ilaahnimo ma astaahilaan. Ee ma ahayn inuu rumaysnaa dayaxa iyo ama maleeyey ma ahayn. Ee wuxuu doonayey muxuu ahaa inuu qowmkiisa xujada ku oogo. Asnaamtii markuu jejebiyey oo weydiiyeenoo yidhi: Asnaamtayada ma adinkaa jejebiyey? Buu yidhi: Maya, midkaan ugu weynoo faashkii dhabarka garabka ugu jiro kaas baa jejebiyey. Yacni wuxuu rabaa inuu ayagu gadaal inta u noqdaan, war asaguna wax ma jejebi karo, wax la jejebiyana wax la caabudo ma astahilaan inay gartaan. Markaan uu yidhi innii saqiim, Wuxuu wahmi gelinayaa ila xidigahay fiiri jireene. Fanadara fi nnujuumi faqaala innii saqiim. Iyagu waxay u qaateen inuu xidigaha wax ka arkay oo haddii uu baxo uu jiranayo, laakiin maqsadkiisu wuxuu ahaa si uu asnaamta u jejebiyo, hadhowna uu xujada ugu oogo. Idan umuurtaasoo dhan kulluhaa fii daati illaahi waaye. Marka saasuu marka ku siyaadiyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, allihii Nebi Muxamed naftiisu yadiisay ahayd baan ku dhaaranayaaye, innamaa bayna almisraacayni min masaariici aljanna. Labada masrac albaabka, yani hadda albaabka iyaga masaajidka markii la furo labada dhinac u kala gadoomaa, soo ma? Waa laba fidqo, kaasaa masrac masaariic la yidhaahdaa. In maa bayna almisraacayni min masaariici aljanna ilaa cidaadatay albaab lakamaa bayna Makkata wa Hajar. Ayib, cidaadaynku waa labada garab oo labada fidqo albaabku ku kala dheggan yahay, soo ma? Labada fidqana waa nus iyo nus, soo ma? Marka kan nuskiisa meeshuu kan kale kaga tago iyo derbiga meeshuu kaga dheggan yahay haddii la fura intaa isu jirta, kan kalena intoo kale isu jirtaa. Nacam, ilaa cidaadatay albaabi lakamaa bayna Makkata wa Hajar buu yidhi. Inta Maka iyo Hajar, aw Hajarin wa Makka, labadooda midaad rabto hormari. Qaala wuxuu yidhi: laa adri aya daalika qaala, midkuu hormariyey, ma Makuu hormariyey mise Hajar buu hormariyey? Miday noqotaba waa isla macnihii. Wa fii riwaayatin haalita qaala: wudicat bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga hortiisa waxaa la dhigay qascatun min hariidin wa laxmin, xeero khubsi iyo maraq la isku jejebiyey iyo hilibkiiba ay ku jiraan. Fatanaawala adiraaca, nabigu tagoogtii buu soo qabsaday oo gacantiisu gaadhay. Wa kaanat waxayna ahayd axabba ashati ilayh, neefka adhigaa hilibkiisa kuu ugu jecel yahay buu ahaa. Fanahasa nahsatan, markaa buu nabigu riftay. Faqaala wuxuu yidhi: ana sayidu nnaas yowma alqiyaama, anigu sayidu nnaasi baan ahay maalinta qiyaame. Uma nahasa ukhraa, mar labaad buu haddana qaniinay. Mise xadiidkii waa ku noqonna miya? Ya ha, gadaal baan ugu noqday. Ka gudub. Abu Maalik dhe marka. Abu Maalikin Alashjaciyu can Abi Xaazimin can Abi Hurayra, wa Abu Maalikin can Ribciyin can Xudayfa qaala. Abu Maalik Alashjaci laba shaykh buu ka wariyey xadiidkan. Mid wuxuu ka wariyey Abi Xaazim, midna wuxuu ka wariyey Ribciy. Abu Xaazim waa xadiidu Abi Hurayra can Abi Hurayra, Ribciyanna can Abi Xudayfa. Marka xadiidkan laba saxaabi baa wada warisay, xadiidu Abi Hurayra iyo xadiidu muxuu ahaa Xudayfa. Labada xadiidna waxaa wada warinaya ninka la Maalik, Abu Maalikin Alashjaci. Abu Maalik xadiidka Abu Hurayra, isaga iyo Abu Hurayra waxaa u dhexeeya Abu Xaazim, isaga iyo Xudayfana waxaa u dhexeeya Ribciy. Idan labada saxaabiyo Abu Hurayro iyo ah Xudayfa qaala waxay yidhaahdeen labaduba: qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yajmacu allaahu, Allah soo jamcinaya, soo ururinaya oo meel isugu keenaya, tabaaraka wa tacaala, annaasa dadkoo idil. Waa markii buunka la yeeriyo oo dadkii qubuurta ka soo baxaan. Fayaquumu almu'minuuna, mu'miniintii baa istaagaya, xataa tuslafa lahum aljanna, Ilaa jannadii loo soo dhoweeyo. Jannadii baa loo soo dhoweynaya oo la tusayaa. Sidoo kale ahlu naarkiina naartii baa la tusayaa. Waburizat aljaxiimu liman yaraa. Faya'tuuna, way imanayaan, Aadama bay u imanayaan, shidday ku jiraan, jannadiina waa loo soo dhoweeyo, way u jeedaan, damac badan baa kaga jira. Markaabay waxay jeclaan lahaayeen in qadaha la dedejiyo oy jannadoodii iyo guryahoodii galaan. Markaabay wax shafeeca raadinayaan. Faya'tuuna Aadama, Aadam bay u iman. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa abaanaa, aabbaheenow, istaftix lana aljanna, noo dalab in jannada naloo furo. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: wahal akhrajakum min aljanna, oo miyuu idinka soo saarayba min aljannati jannada, ilaa khadii'atu abiikum Aadama, aabbihiin Aadam gafkii uu geystay mooyee, ma wax kale idinka jannadaba idinka soo saaray? Ilaa Nebiyullaahi Aadam markii la abuuray jannadaa la geliyey, soo ma ahayn? Walowlaa tilka alkhatii'a, khadii'adaasina hadday jiri lahaa, haddayna jiri lahayn, bini aadamkao dhan jannada buu joogi lahaa, ku tarmi lahaa. Markaa buu leeyahay: wahal akhrajakum, miyuu idinka soo saaray, min aljannati jannada, ilaa khadii'atu abiikum Aadama, gafkii aabbihiin Aadam mooye. Lastu ma ihi bisaaxibi daalika, arrintaad sheegaysaan oo jannadaha naloo furo ah saaxibkeed anigu ma ihi, ninkii sidaa dhihi lahaa ama shafeecadiisa lagu furi lahaa anigu ma ahi. Idhabuu, aada, ilaa ibni Ibraahiim, inankaygii Ibraahiim aada, khaliilillaahi ahaa. Hadda riwaayaddan Nuux kuma jiro, riwaayaddan Nuux laguma darin, khaliilillaahi ah. Qaala fayaquulu Ibraahiimu, laakiin riwaayadihii kale markaan dib ugu noqonno, Nuuxa u dhaxeeya Ibraahiim iyo Aadam. Fayaquulu Ibraahiimu, Ibraahiim baa wuxuu leeyahay isaguna: lastu bisaaxibi daalika, arrintaa anigu saaxibkeeda ma ahi. Innamaa kuntu, anigu waxaanoon ahay. Idhabuu ilaa ibni Ibraahiima khaliiliillaah, inankaygii Ibraahiim oo khaliilillaahi ahaa, alla jeclaa, aada. Qaala fayaquulu Ibraahiim, Ibraahiim baa wuxuu leeyahay: lastu bisaaxibi daalika, arrintaa oo dalabka jannada in la furo ah saaxibkeeda ma ahi. Innamaa kuntu, anigu waxaan uun ahay, khaliilan baan ahay, min waraa'a, waraa'a gadaal jira, gadaal jira. Acmiduu ay aqsiduu, u qasda oo aada, ilaa Muusaa, Muuse aada, sala allahu calayhi wasalam, aladii kallamahu Allahu takliima, kii Muusihii Rabbi la hadlay. Faya'tuuna Muusaa, Muuse yuu imanayaan sala allahu calayhi wasalam. Fayaquulu, isna wuxuu odhanayaa: lastu, ma ahi, nacam, ma ahi buu leeyahay, bisaaxibi daalika, arrintaas saaxibkeeda ma ahi. Idhabuu ilaa Ciisaa, Nebiyullaahi Ciise aada, kelimatillaahi ah wa ruuxihi ah. Fayaquulu Ciisa, Ciise yuu imanayaan. Fayaquulu Ciisa sala allahu calayh wasalam, Ciise wuxuu leeyahay: lastu bisaaxibi daalika, arrintaas saaxibkeeda ma ahi. Faya'tuuna Muxammadan bay u imanayaan. Barduu Nebiyullaahi Ciisa u tilmaamaya, salawaatu ullaahi calayhim ajmaciin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam wacala saa'iri alambiyaa. Faya'tuuna Muxammadan sala allahu calayhi waaalih wasalama, Nebi Muxamed bay u iman salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Arrintii markay u sheegaan, fayaquumu, nebigu wuu istaagi. Fayu'danu lahu, waa loo idni shafaacadii. Markuu shafaaco Oo faslulqadaa u dhaco oo dadkii la kala xukumo. Markaabaa markaa ahlu naarkiina naartii baa loo kaxayn, ahlu jannadiina jannada loo kaxayn, sida Qur-aankuba sheegay: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran, wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumaran. Waa la kala kaxayn, fariiqun fi aljanna wa fariiqun fi alsaciir. Nacuudu billahi min alsaciir wanas'aluhu caza wajalla aljanna. Marka dajidkii siraadka la maraya, wa tursalu alamaanatu waalraximu, ammaanadii iyo qaraabadii baa la diri. Halkan si fiican ha loo dhegaysto. Ammaanada iyo qaraabadu maxay samaynayaan? Jidkay labada dhinac ka taagan yihiin, waa dacwo. Ciddii qaraabadu qabsato ama ammaanadu qabsato ma gudbayso, ma gudbayaan. Wa tursalu alamaanatu waalraximu fataquumaani, markaabay istaagayaan janabatay alsiraadi yamiinan wa shimaala. Dariiqii la marayay, siraadkii, bay labada dhinac ka taagan yihiin, yamiin iyo bidix, calaa xasab meesha dadku u socdaan. Maaragta, dhinacna ammaanadii baa taagan, dhinacna waxaa taagan qaraabadii, qaraabanimadii weeye, macnihii qaraabanimada ahaa oo mujasam ahoo jasad loo yeelay oo hadlayo, ikhtiyaar leh. Marka cidday ku dhagaan, waayo cidduu ku dhegaya ammaanaduyay ku dhegee ciddii ammaanada dayacday, qaraabaduna yay ku dhegay ciddii goysay qaraabanimadu. Nacam. Fayamuru dadkii marka siday ku marayaan jidkaa siraadka, fayamuru wuu mari, awalukum buu yidhi nebigu, kiinna inkugu horreeyo haddaad mu'miniintii tihiin caaradka ah, kalbarqi, sida hillaacoo kale. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, waxaa qultu odhanayaahi waa Abu Hurayra aw ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xudayfa, ila labaduba xadiidka way wariyeene. Qultu waxaan idhi, biabii anta wa ummii. Abaa Hurayra aad iyo aad umuurahaas dadka mararka qaarkood su'aashoodu ka qarsoonto isagaa haleeli jiray, lacallahu Abu Hurayra. Qaala qultu biabii anta wa ummii, nebiyow aabbahay iyo hooyaday baan kugu furane, ayu shayin ka marri albarqi, qaabkee ka marri albarqi, intee see weeye qaabkeedu? Qaala wuxuu yidhi, alam tarow, miyaydnaan arag, miyaydnaan eegayn oynaan fiirin, ila albarqi, hillaaca, kayfa yamuru wayarjic, siduu kuu soo marayo o u laabanayo, fii tarfati caynin, il milicsigeed, saa intaad isugu qabataad kala qaadday oo kale, waa muddadaas buu kaga gudbi. Uma ka mari tayr, uma ka mari riix, dabayshu siday u marto oy u orodo baa qaarkood ku maraya. Uma ka mari tayr, sida daa'irka iyo shimbirka duula ee orodka dheer. Wa shaddi arijaal, wa ka shaddi arijaal, shaddigu waa maxay? Waa orodka dadka cadwiga, qofka ugu orodka dheer. Tajrii bihim acmaaluhum, acmaashoodaa wadda, nin walba camalkiisu intuu ahaa bay surcadiisu tahay. Wa nebiyuhum, nebigeennuna qaa'imun cala asiraad, jidkuu taagan yahay, dul taagan yahay. Yaquulu wuxuu odhanayaa, rabbi sallim sallim, rabbiyow badbaadi, rabbiyow badbaadi, rabbiyow badbaadi. Markaydaani dhibaata timaaddo waa sidaa. Xataa tacjiza, ilaa ay cajisto, acmaalu alcibaad, acmaashii addoommaha inay addoonkii kaxaysay waddo bay ka cajisee. Acmaasha nin walba camalkiisii buu saaran yahay. Xataa yajii'a, ilaa uu yimaado, alrajulu ninkii, falaa yastadiicu asayra, socod uunan awoodin, ilaa zaxfan. Zaxfigu waa gurguurashada, gurguurashada jilbaha iyo labada gacmood lagu gurguurto, kaas waa socod dheer.
Midka fadhiga ah ood salka ku soconayso, ku gurguuranayso, kaa socod maaha, kaas baa zaxfi la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: wa fii xaafatay assiraad, jidka labadiisa dhinac kalaaliibu baa ah, mucallaqatun soo laalaada, ma'muuratun la amray, biakhdi man umirat bihi, ciddii la amray qabane, ciddii la yidhahda qabo waa qabane. Nacam. Markaabaa dadkii famakhduushun naajin, ay fa minhum waxaa ka mida makhduushun miday xagatay oy dhaawacday, naajin haddana badbaadoo ka baxsaday. Iyo wa minhum waxaa kaloo ka mida makduusun fi nnaar, mid naarta dhex, kuwa naarta dhexdeeda lagu raseeyey, way qabaneen naartay ku dhex ridee, way qabaneen naartay ku dhex ridee. Markaasaa dadkii isi saaran yahay. Nacam. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: waaladii nafsu Abu Hurayra dhahaya, Abu Hurayra qaal: waaladii nafsu Abi Hurayra, allihii Abu Hurayre naftiisu biyadihi ay ku sugnay ay ahayd baan ku dhaaranayaaye, inna qacra jahannama, jahannama salkeedu la 70 khariifan weeye. Afkeeda iyo moolkeeda hoose oo muxuua ugu hooseeyo salkeeda ah 70 sano ayaa wixii afka looga rido buu sii soconaya, sii quusaya ilaa uu salka ka gaadho. Baaxaddeeday ku tusinaysaa, aad bay u baaxad weyn tahay. Nacuudu billaahi min jahannama wa xaali ahli jahannam. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.